Yeman maxaa ka soo cusboonaaday? Xuutiyiinta oo u hanjabay dowladda Yeman ee Sacuudigu taageero, sidoo kalena caalamku uu aqoonsan yahay. Haddaba maxaa sababay oo keenay arrintaa iyada ah? Dowladda Sacuudiga maamulka ay taageerto ee Yamanayd ayaa waxa uu duqeyn la beegsaday diyaarad siday wafdi ka socday Xuutiyiinta, wafdigaas oo ka qayb galay aaskii hogaamiyihii Iiraan ee dhowaan geeriyooday. Wafdigaasoo dib ugu soo laabanayay dalka Yeman. Wafdigaas waxay ka tirsanaayeen kooxaha Xuutiyiinta ayay ka tirsanaayeen, wafdi sare oo Iiraan ka yimid ayuu ahaa. Laakiin cilladdu waxay ka taagan tahay waxa ay diidan yihiin dowladda Yamaneyd ee Sacuudigu taageero, waxay diidan yihiin in diyaarad Iiraan ay leedahay ay hawada Yeman kusoo gasho fasax la'aan, iyadoo macnaha iyaga ka haysanin fasax, Xuutiyiintuna ay adeegsanayaan. Marka waxa ay bilaabeen in ay jebiyaan xabad joojintii ka dhexaysay dowladdii dunidu aqoonsanayd, sidoo kalena Sacuudigu taageerayay ee Yamaneed. Marka waxa ay ku bilaabeen inay gantaale ku dhuftaan, sidoo ay ku ridaan inta aysan diyaaradiiba soo degin hawada iyadoo kusoo jirta ay waxa ay duqeeyeen meeshii ay kasoo degi lahayd, wadadii ay diyaaraddu kasoo cagadhigi lahayd ee aeroboorka Sanca ayay duqeeyeen. Halkaas ayay garaacaan, sida aad ka arki kartaanba muuqaalka, madaafiicda ayay halkaasi la dhacayaan. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkii sokeeye ee Yeman ka socday uu dib u qarxo. Kadibna waxaa dhacday inuu halkaas shir jaraa'id ku qabto afhayeenka kooxaha Xuutiyiinta. Waxa uuna ku hanjabay in ay tallaabo qaadi doonaan, sidoo kalena uu halkaasi ku burburay wadahadalkii iyo xabad joojintii ka dhexaysay dhowaan halkaa ka jirtay. Marka waxay dhaheen waanu ka jawaabi doonaa, ficil ayaanu uga jawaabi doonaa. Dhanka kale, dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Sacuudigu taageera Yamaneed ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay ka hortageen ku xadgudub hawada Yaman ay ku sameynaysay Iiraan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale diyaaraddii waa ay laabatay, ma aysan halkaa ka caga dhiganin. Kadib markii weerarkaasi dhacay, diyaaraddii siday wafdiga ka yimid Tehraan ee Xuutiyiinta kana soo qayb galay aaskii hogaamiyaha Iiraan waxa ay u weecatay dhanka garoonka Xudayda, halkaasi ayay ka degtay ee galbeedka Yeman. Haddaba taasi waxa ay keeni kartaa baa laleeyahay in dib uu qarxo dagaalkii Yeman, heshiiskiina halkaa uu ku burburo, waa sida iyaguna ay sheegeen kooxaha Xuutiyiinta. Laakiin dhanka kale ee dowladda ay caalamku aqoonsan yahay, sidoo kalena dowladda Sacuudiga ay taageerto, hadda waxaa laleeyahay dagaal diyaar uma ahan, oo haddii ay diyaar u yihiin Xudayda laftigeeda waa ay duqey kareen dabcan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa kooxaha Xuutiyiinta tallaabo nooca ah ayay qaadi karaan. Dabcan waxay u badan tahay tallaabooyinka qaadi karaan in ay diyaaradaha Iiraan u ogolaadaan inay gudaha Yeman kasoo degaan, yacni maadaama caqabadu ay ka timid inay dowladda dunidu aqoonsan tahay ay ka hor timidba diyaaradaha Iiraan ka imaada inay Yeman yimaadaan, iyaguna inay arrintaasi xoojiyaan oo arrintaasi inay dhahaan diyaaradan kaliya maahane diyaarada kalena xitaa waa keeni karnaa, halkaasna fawdo iyo isku dhac uu kasii dhasho waa macquul. Sidoo kale inay ku jawaabaan gacanqaad oo ay dagaal ku bilaabaan dowladda la aqoonsan yahay ee Yeman inay ku qaadaan, iyaduna waa suurtagal, iyo dhanka Sacuudiga. Haddaba wixii kasoo kordha waan idinla wadaagi doonaa, nala soco. Aragtida waa inuu muhiim. Maxay kula tahay Yeman inay dagaal sokeeye ku laabato? Maxayse saameyn ku yeelan kartaa Soomaaliya? Aragtida waa inuu muhiim. Xagga hoose faradan ugu reeb. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkheer inoo dhaha. Markaska Mubaarak Online wuxuu idinku bishaaraynayaa barashada Qur-aanka Kariimka meel kastoo aad joogtid iyo goor kastay kuu tahayba. Maadooyinka waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, barashada hingaada, barashada tafsiirka, barashada ducooyinka, barashada sixidda carabka ama tajwiidka. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.